Arrimaha gudaha ahaa ee Hargeysa joogay soo ma lahayn sirta Waqooyi Bari waxaa ii keenta Puntland iyo Daarood kale oo wada socdaa ii keena? War soo ma lahayn? Marka ciidanka iyagu
Aad iyo aad haa ugu lahaa. Alxaqiiqa anaa baa dhegeystay wallah.
Marka ciidanka iyagu meeshuu fadhiyo SNM loo gudbiyo, marka si international communityga waxa naga soo galay SNM loo gudbiyo, marka international communityga markaanu la hadalay warqad qoro ila iyagoon iska soo horjeedna ninka markaa isdilaysaan oo cadow isu tihiin wuxuu ku yidhahdo lena kuma dhibto. Markay waraaqa aanu u qorno United Nationka ay naga daba qoraan, yaa support gareeyo warqadahooda warqado kale ku kaba oo yidhahdo waxaanu nahay maamuladii soo jireenka ahaa ee soddomeeyihii iyo 28kii sano annagaa la qabnaa, oo wax badan oo intaynu dispute ku jirnay aanu hagaageen oo u hagaagay, yaa ku support gareeyey? Yuhuud miya? Ajuuraan baa ku support gareeyey, soo maaha? Hawiyaa ku support gareeyey, Soomaali kale ku support garaysay. Haddaba annaga yaan filimkii joori joori naloo dhigin. Ninku marka uu cunaha saa isu soo wareejiyo, inkaartu ku dhacdo ee Soomaalidu ay tiraahdo isolated ka dhigto oo go'aan cad laga qaato oo dowladdii Soomaaliyeedna ay horumar samayso. Waxa maanta lala salq weylaamaya waxa weeye dhaqaalaha soo kordhay, dowladda Soomaaliyeed ee awoodsanaysa droneska iyo diyaaradaha ciidamada Soomaaliyeed ee la dhigayo. Bal adigu ka warran qof Soomaaliya oo ku xajiimoonaya ummad Soomaaliyeed hadday wax noqoto? Bal Ilaahay amarkii, xanuun kaleba ma hayo. Midnimo Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed. War adiguma gaal baatay? War adiguma Talyaani baatay? War adiguma Ingiriiskaa baatay? War adiguma Yuhuud baatay? War dhibta ku haysataa Soomaali baad ka mid tahay. Waa maxay markay Soomaaliya wax noqoto waxaanaad la gubanaysaa? Maxaa ku haya? Ilaa iyo Xaawiya aadankii saasaan kusoo jirray, ilaa iyo Xaawiya aadankii saasaan kusoo jirray. War hadda wiilkan halkan jooga ee hadda hadlaya ee dorogdahay iyo Maxamed Cali eela Daaroodnimadaanu dhisaynaa, Daarood baa la gumeeyey, Daarood baa xuquuqdiisii la qaatay, Daarood baa haddii badankeeda leeyahay laga dhigay midgo, Daarood baad caayaysaa. Annagaa Daarooda ciil lama qabno. Daaroodnimaduna maaha cimaamadii hore inta qofka madaxiisa dusha laga saarta labada ragcadood oo sunno oo been oo la tukanayo, inta la tukado in hareeraha laga eego maaha daaroodnimadu. Nairobina annagaa kaaga waroon, wax alle wax ka jiraa ma jiraan, absolutely been weeye. Riwaayadii iyo munaafaqadii iyo xasaradii ummadda Soomaaliya lagu kala qaaday albaab kale oo ay gashay markay weyday oo Imaaraadkii lacagta bixin jiray oo
War qolka ribosti dhaha, ribosti qolka dhaha, inoo qolka inoo buuxiye calaamadda qarxiye sida
oo Imaaraadkii oo Imaaraadkii oo Imaaraadkii xumaa ee lacagta siin jiray baa hadda wada. Orod baa la yidhi. Maxaa maalintii dhirta Gaalkacyo dagaalku ugu dhacay, wiilasha yar lagu dilay, ee wiilashan inama diyaaniya loo weeraray, ma dhib bay geysteen? May. Xasan baa imanaya, qurux baa ka muuqanaysa. Ilaa ciidan xanuunbuurro degan oo 5000 usoo xidhaya, wadadaasuu soo maraya, garoonka Cabdullaahi Ciise ka khudbadaynaya. Arrintaas yay dhicin, Deniyow tag, wax kale uma socon. Ciidan Soomaaliyeed baa isoo weeraray, waa la iisoo dhex maray. Aawo wixii saa odhan jiray marka Xasan Sheekh Maxamuud yimi? Aawo meeyey baa cunay? Xagee qabteen? Wallaahi lama iman karo, wallaahi lama iman karo. Maxaad Caligan u lahaa? Kii tollaaye ba'aydahay kan hadda hadlayey buu ahaa oon waxba ku haysan oo dhulkiisoo dhani qarax yahay. Waxaan kusoo gebagebe kaga baxay waxa weeye, waxba kama jiraan Nairobi, yaan been la idiin sheegin. TikToka iyo spaceka Jibriil Qoobay iyo Maxamed Caliga kan iyo gruubka kan iyo Deni, wiilka yare ee kaski qabe ee Deni wasiirka madaxtooyada u ah ee Garowe jooga, iyo kan yare Warsangeli, iyo haddii baydankeeda leeyahay kii reer miyiga ahaa ee ciyaalka dibjirka ahaa ee Burtinle ahaan jiray ee la yidhaahdo Kabtan Ges. Waa intaa waxa wadaa. Shalaytaa ciidan halkaa ka soo galay reer Waqooyi Barya oo magaalada Yube, most strategical positionkii ugu muhiimsanaa Waqooyi Bari, doraad buu gacantiisa soo galay markii generaalku soo galay iyo ciidankiisu. Shakadaas waa soo dhammaatay. Yube waa meel istaraatiijiya, waa meel muhiima, badda iyo buuraha xagga ka xiga. Sida ay yoocadu u kala goyso koonfur iyo waqooyi bay halkaasna u kala jartay. Waa positionkii ugu dambeeyey. Raggaasi doraata generaalka iyo ciidankiisa markay arkeen rag badan inuu isbitaalada jiifan caawa ogahay ilaa doraad ilaa tii ka horreysay, akhas buu soo qoray Jibriil Qoobey. Anuu kelmaddaa dumarkaan ku aqaanay markay kaftamayaan oo ay wax diidayaan. Mid kale wuxuu soo qoray gaariga annagaa idiin iibinaynaa.
Oo kaale, ma SNM baa lagu biiray? Waaban maqlay wax confederationkii cir uu la wareegi jiray kii timaha caddaa ee juxaaye. Ma SNM baa lagu magacii baa ma lagu darsan? Waa la qarsanaya, waaba waa Somaliland baa lagu biiray. Fiiri, iyagii ma hadal, kuwii ciidankani ka soo goostay naxdin bay sakaraad leeyihiin. Sidiinoo kale maaha. Haddii dhib inagu dhacdo, inagu waa hadalaa, waa isdifaacnaa, waa ka jawaabnaa, laakiin qoladani sidaa maaha. SNMtu wax yar hadday ku dhacaan waa sakaraado, berya la arki maayo. Yaa u hadlayay ilaa shalay, ilaa dorad, ilaa wax alla wixii boos lasoo dhigay, balatri boos lasoo dhigay iyaga. Waan idin salaamayaa, Jimco mubaarak baan idin leeyahay. Daaroodnimadanina waan idin sheegayaa runta. Horta ma la maqlayo? Waa ka baxaya.
Si wanaagsan baa lagu maqlay, dhamo.
Si fiican Kabtan Ruushka igu xiji fadlan.
Si wanaagsan baa
Magaalada Nairobi waxa laydinka sheegayaana waa been. Odayaal yaryar iyo kuwo siyaasiyiina oo ku soo saqiiray siyaasaddii Soomaaliya yaa marna hodheel Parkland tegaya, marna Isliiba xagga laga maraya. Nairobi markaad wareysato, waxba lagu odhanayaaba oo aad dadka aqoonta leh iyo siyaasiyiinta aad wareysato, waxa lagu odhanaya, "Walaahi idinkuunbaa sheeg sheega, TikTok baanu ka maqalnaa iyo Twitterka iyo Facebook iyo Daarood baa shiraya." Halkaa waxay naga joogtay jaaliyad reer waqooyi bari oo very tough ah oo adag oo aqoontii iyo maalkii iyo garashadiiba isku darsaday. Iyagaa la dhegeystaa. Wax Alla wax ka jira masha waa idin salaamaya.
Amaasita Cawil. Waayahay dhamo, aad aad maasanta, war Cawil, aad baa maasanta inaad
Waxyar bro, waxyar
Inaadeer, waxaad samaysaa bal aan siiya ninka Juba, waan kugu soo celinayaa, bal ninkan naga soo aan siiyo.
Boobay de, waa nin weyn, waan xirmeeyey.
Kool baa inaad raboosta igu qabto qolka waan soo follow gareeya asxaabtiina, waxaan follow gareeyaa.
Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa soo gabagabeynaya, waxbaa waqtiga igu xidhay. Daaroodka xiiqow, haddaad xanafureerteeda xukun iyo waxaad raadiseen xili idin gaadhayn, halka kuya galay waxaa ka wacan xeebta Laas Qoray, nin shisheeye xadhiga u galaa xaaja diid noqoy. Horta Daaroodkii qaxoonti buu noqday, Kuukaaya la jooga, waa Oromo Kuukaayo oo dadka tegaya ma waxaa loo samaynayaa fiisaha Etoobiya qaadanaya qofka Kuukay. Hadda dadka noocaas 18-ka gobol, 10 gobol bay leeyihiin Daaroodka la sheegaa, haddana Kuukaaya caawa marti u yihiin. Arrintaas horta waa arrin aan la yaabay. Horta meesha waxaa ka jiraan idiin sheegayaa. Meesha waxaa ka jira jamhadaha isugu yimid. Waxaa isugu yimid jamhaddii SNM iyo jamhaddii SSDF iyo Imaaraad iyo Kenya iyo Yuhuud, afartaa baa isugu yimid horta meesha. Labadaa wiil ee halkaa boodboodaya, Daarood Daaroodka sheegaye, wadka Daarood baa layaa, labadaa wiil bayna soo wakiisheen. Dibiga naasaadag iyo weedha maxaa kulmiyey baa leeyahay. Doraad Ciraa ka yimid Nairobi, doraad kuris Danaya Axmed Madowna waa u dabamareen. Horta waxaa meesha ka jira waa intaa. Labada ninna waa isku qof. Axmed Madoobe ma jire, Danay baa jira. Ay sababtu tahay muxuu jiraa Axmed Madoobe? Danay baa wuxuu ka keenay meesha la yidhaahdo dee xilligii baa waxaa la keenay, waa hogaamiyaha ugu taariikhda dheer.
Ilaa siyaasad baa
Ha ii kaadi, maya, waa isku nin, anuu isku nin baan u aqaana labadaa nin.
Maya, macnaha waxaan rabnaa inaynu eegno shirkan ay nimankan ku baqayeen maxay ka faa'iideeyaan?
Ha, ii kaadi.
Hadday beemka Nairobi tagaan, maxaa natiijo ka soo bixi kara? Waxaasaynu eegaynaa dhinacyada ka eeg.
Ii kaadi aan dhameeye.
Ugu xiji Kabtan Ruushka, ugu xiji hadhow.
Dee haya, ii kaadi, hadalkaan dhameeye. Horta labada nin waa isku nin. Danay Axmed Madoobe Danay ma khilaafi karo. Muxuu u khilaafi karo? Meesha Harti iyo Mareexaan iyo nimanka Ogaadeenba iyo aduu Kablalax iyo Mareexaan baa meesha yaalla. Kablalax waa u shuraakeeyeen Mareexaanka halkan ka niikinaya, waa u shuraakeeyeen oo 100 deegaanada ugu badan waxaa leh Mareexaan Jubbaland. Harti baa ku xiga. Wiilka Ogaadeen oo Kablalaxa halkaa la keensaday, 30 sano halkaa fadhiya. Marka Mareexaan baa laga ilaaliyaa. Yaa ka ilaaliya? Ciise Majeerteen baa u badan dadka halkaas iyo Dhulbahanta iyo ba halkaa ugu badan. Weliba Majeerteenka hadda majority ka ah, iyagana dhisay meesha. Odayga halkaa Mareexaan xuquuqdiisii wiilkaa yaree halkaa dee Ogaadeen baa ku cuna. Mareexaana gobolada ugu badan buu leeyahay, waa darxida maanta buu leeyahay. Haddana Danay bay u neekinayaan. Waa arrinta aan garan waayay Danay.
Abwaan inoo siyaasadeeya san inaga noqon sidii Mike camal.
Waa siyaasadaynaya, waa siyaasadaynaya niyo. Horta niyo arrinta
Dhulbahanta 90% qof qayb baa waalan mogta.
Ah, ii kaadaa siyaasadaya, ii kaadi waaya. Horta halkaasay xaaladuhu marayaan horta. Laakiin kelmadda 1 milyan ku kacasa waa tan. Xilligii hore Farmaajo joogay maamulka. Horta meesha Daarood iyo Hawiya xilkaas Soomaaliya taga. Shantii sane hore Daarood baa joogay oo wiilka Farmaajo ay lagu matelayay. Labada maamul goboleed ee Hawiyuhuba waa la shaqaynayeen, labada garbood, labada Daarood kuma ogolayn.
Laakiin labada Hawiyaha la shaqaynayay, Qoorqoor iyo odayga Jubbaland haysta ee Hirshabeelle haysta, labada Daarood kuma ogola, isagoo nin Daarood ay diidanaayeen. Labadaas waa la shaqeeyay, waa ku dhamaysteen say loo shaqaynaya. Qoorqoor iyo waa dhamaysteen. Nin Hawiye ah baa yimid oo weliba Daarood keenay, labadii Hawiyuu Daaroodku keeneen baa yimid, halkaasaa loo booday. Shantaas sano Jubbaland waa loo diiday ninkii Hawiye meesha joogay. Adaday laba sanad iyagii hore, labadoodii hore Farmaajo waa la shaqaynayeen, waa loo diiday shanta labada maamul goboleed ee Daaroodku sheegto. Dee Daaroodna maahe, nimanka le Jubbaland ma tegin shantaas sano. Puntlandna dee shalay maxaa u dambeeyey? Meydka meyd waxaa u dambeeyey Gaalkacayuu barhkii Hawiyuu tegey, barhkii Daaroodka la tegey waa loo diiday. Meesha hadda loo shirayana waa Xamar. Qof Jubbaland kasoo jeedaa hadduu Xamar xil ka qabto, horta qodobka laga cararaya aan idiin sheego. Laba wiiloo yarar oo halka Xamar joogaa laga cararaya, labada nin ay ka cararayaan waa inaad Diyaano iyo Xamse Cabdi Barre Xamar fadhiya. Danayna wuxuu ka cararaya in adeerkiisu inaad Diyaano oo taliyaha booliska laga dhigay. Axmed Madoobana wuxuu ka cararaya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare. Hawiyahan waa lagu kaaraad gadanayaa. Hawiye qof labadaas Hawiye ma mucaaradi karaan, laakiin Daarood bay ka cararayaan. Waxay ka cararayaan inaad Diyaano iyo Axmed Madooba laga cararaya oo meesha looga cararaya oo waxaas oo dhan.
Innaga maxay naga aaminsan yihiin? Innaga maxay naga aaminsan yihiin? Innaga heshiis mayna leeyihiin?
Maya, inama inaga maya, inaga war dhegeyso. Niyo horta bahasha halkaa jirta Xamar horta waa tii aad ninka Gaalkacyo nuskiina waa taad u diidaysan. Xamarna Abgaal baa le meesha haddii Soomaalinimo laga tago oo haddii Soomaalinimadu shaqayn weydo, Abgaal baa le. Iyo wiilka Xasan Sheekh maxaa ka doonaysaa dadka gurigiisa ugu shirasaan?
Soo gaabi, dee baan ku darsananaa, annaga iska tegayna.
Dee maya, aan dhameeyay kaadi niyo. Qodob kalena waa maqlayay.
Soo gaabi, ila soo kuf.
Haa, waa soo kufinaya. Qodob kale aan maqlayay. Wuxuu yidhi shalay baa layidhi xoreeye Maxamed Cali. Waxaa la yidhi xoolaha ishinka layaa maarta, ishinku waa waxaan geelahayn baa waxaa la yidhi.
Waa degay, inaga daa qof degay inaad waxba ka daba hadlin.
Maya, waa anigu Daaroodkaan ba sheegayaa kaleba ii kaadi.
Maya, Waxaan rabnaa wareere, dhegeysta, waxaan rabnaa inaynu horta dooda siyaasadda inoogu soo celiya, dood siyaasadeed inooga dhiga.
Soo gaabi, waxaan tegaynaa.
Maya. Maya, waay, anigu waaba ka leexdeen.
Inoo eeg, waxaan rabnaa doodeenu
Maya, Daaroodku dhan baa yidhahdaan Dhulbahantaan xoreynay, ii kaadi ninkaa.
Maya, inaad inaga daa dooda, inaad qof baa waxaa yidhi Wareer dhahay waryaa Dhulbaante, inaad dooda waa laydinka habaareeya.
Soo gaabi, yar baan ku darsananaa.
War bahasha siyaasad baynu ka hadlaynay, inaad siyaasadda barta oo taariikhaha iyo historyga iyo wixii dhacay iyo halkaa aada. Inaad wax maanta unbaad ka hadashaan idinku, maanta doodiina ku kooban tahay dhacdooyinka miyna ka soo sheekeyn karin.
Maya,
Wixii maanta dhacay unbaad ka eeg, wixii qolka ka dhacay inaynu ka hadalna maa waxaynu ka hadlaynaa.
Maya, dhacdooyinku waaba inta aan sheegnay. Eeg inaad dhacdooyinku waa intaan sheegay. Maamulkeen maamulka horta maamulkeennuna inagu dadkaynu isku dantanayo dadka eegaan dhameeyaba inaad horta dhacdooyinka intaa ka jira waaba intaa. Wixii horena dee waaba isla ogeyn oo xilligii Sayidka marka laga soo bilaabo ilaa 2026-ka de waxaan isla garanana weeyaan. Meeshay midal walba martay waa garananaa siyaasaddu markaynu dee gudaheena ka hadalno. Maanta dee cidda aan anagu isku Daaroodka nahay, Xamse Cabdibarre kowka, Cali Xoosh baa ku jira, wiilkii waxa weeye Jamaal baa ku jira. Dadkaas cidday noo keenaan baan isku Daaroodnay. Daaroodka kale managaa isku qolabaa dadkan sheegaya. Inta maamulka iyaga iyo dowladda iyada iyo wax iyaga taageersan baan anagu isku Daaroodna.
Waayahay, war inanta inaadan yar kaadiya inantaas.
In yar ka iga
Maya, aarka ciidada way kaa soo horreysay. Inantaas waa inay iga codsatay inaadan ku
Ii daynaysaa, anaa tegaya, anaa degdegaya.
Maya, muudgal inaadan hayna waalina, hayna waalina, fudaydka inaga daaye.
Hadda
Deg, maxaa nagaa qabanaysaa? Ku jir qolka saarno.
Inaadan Eeg, fudaydka inaga daaya biliis, isdejiya, isdejiya. Haddaan hadda rag waaweyn oo doodiyaan idin soo qabto, masaasay u doodi lahaydeen. Isdejiya, isdejiya, siidaa Caraweele ku soco, dooda inoo dejiya. Ku soco inaad.
Wararka waan Salaamaya dhammaantiina, doodana inoo hagaajiya. Waxaan rabaa anigu horta laba kelmadood, midna inaan idin weydiiyo, midna aan maaragtay idiin sheego. Taan idin weydiinaya horta, Daaroodka laleeyahay shir baa Daaroodoo la iclaamiyey, ma waxaa iclaamiyey garaadada, suldaamada, boqorada, mise waxaa iclaamiyey shirkaas Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe? Labadaa taas waan idin weydiinaya horta, shirka ma kuwaasaa iclaamiyey mise waxaa iclaamiyey madaxdii Daaroodka? Nimankani waa maamul goboleedyo madax yihiin.
Maya, Maya, wuu burburayba walaal, waa lagu kala tegeyba, waa socon waaye filinka, waa lagu kala tegeyba, waa lagu heshiin waaye.
Sax. Horta waxaan idiin sheegayaa, inagu haddaan nahay Waqooyi Bari, siiba Dhulbahante haddaan nahay, waxaan u nahay dhibane reerka la yidhahdo Daarood. Intaas ilaa weligeen waxaan u daba cararaynay Daarood, Daarood, reerka quriya Daaroodnimada aaminsanaa ilaa iyo markay dhasheen Waa Dhulbahante. Markaad eegtid reerka u dhintay waa Dhulbahante. Laakiin maanta ilaa iyo tii waxaan ku uri Siyaad Barre ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf, ciidankii loo bixiyey inta laga qaaday iyagoo jooga Guumay Salinta iyagoo jooga meeshaa maanta ay joogaan ciidamada Waqooyi Bari, iyagoo jooga inta la qaaday Muqdisho lagu shubay, ee waxaan ku uri Itoobiyaanka la dagaalamay, ee askari jiifa loo bixiyey, nimankaas waxay ahaayeen Dhulbahante. Ma garanaysaan? Waxay u dhimanayeen Daarood. Siyaad Barre markay ka saarayeen Muqdisho oo intii ugu dambeysay adeerka rumaa ku jiray ayna kuwii u nafbaxay waxay ahaayeen Daarood. Maxay nafbaxayeen? Daarood bay raadinayeen. Ilaa iyo marka maxaa la yidhahdayey, ilaa iyo meesha la yidhahdo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, wiilal yaroo Daarood Dhulbahanta ah oo 20 jiraan curan baa meydkoodii saa waxaan kudhu yaallaa. Cid hadal haysa, cid ka sheekaynaysa weli lama arkin, iyo cid mana sheeganaysa iyo reer Dhulbaante og. Shalay kuwii lagu aasayay Calmiskaad, wallahi baan cid ugu sheegay, xitaa cid waxaan u malaynaya xitaa may soo tira koobin. Ilmaada rayaalow, waxaan idin sheegayaa maanta wixii laga soo gudbay hanagu celinina. Daarood waa nahay, Ilaahay baa naga dheliyey. Waa gar ninkan hadda maanta marka ka qaylinaya hal saddex jeer anigaygan Ingiriiska laba xafladood oo waaweyn baa uga dhigay Farmaajo. Bartan intaan ka tegay baan Muqdisho ugu tegay, saan ugu ololeynayay, ugu ololeynayay. Maalinkii la yiri ka waran waqooyi, maxaa la yidhaahdaye, Khaatumana waagaas Khaatume waa kii shirka yiri ee Rooda aan weydiisay. Ilaa iyo intii la maamul aan samaysanayna xitaa noomu hambaliyeen. Ma garanaysaan? Beri waad aragtaan wixii dhow imanayeen. Waxaan ku uri Hawiye socday intaasuu noo jiray, inoomu imanin. Axmed Madoobe kadaali Daaroodnimadu markaa ma marka iyagu ay rabaan inay kaarkooda namarsadaan bay Daarood yihiin. Aniguna markaasaan maxaa la yidhahdaye aanu kaba dhaqa u nahay oo daba cararaynaa. No, hadda qof walba inaada horumarkeena iyo waddankeena iyo maxaa la yidhaahdaa midnimadeena iyo waqooyi barinimadeena, waqooyi bari xitaa waxaan ku cid kastabaa nala le, Hawiyaa nala le, Madhibaan baa nala le, maxaa la yidhahdaa, Harti baanu nahay, waqooyi bari baa nala yidhaahdaa. Daarood waanu ka soo gudubnay, Daarood waanu dulmanaanu nahayba, Daaroodka la sheegayaba dhibanaanu nahay, dulmanaanu nahayba. Marka Daarood markaad adigu rabtidna durbaanka Daarood baad garaacanaysaa, adan gooniya wadatid. Markaad maxaa la yidhaahdaa anigu aan Daarood ma yihi miya walaalkayo kusoo kordheen haddaan Daarood ahay oo aan maxaa la yidhaahdaa Daarood ka mid ahay, waayaad iigu faani weyday, waayaad garbaha ii qaban weyday, waayo maamulkayga aad maxaa la yidhahdaa ugu farxi weyday, waayaad u dhisi weyday, waayaad lacag ugu bixin weyday? Ilaa walaalkiis qofku wuu dhinac istaagay, wuu kabaay ya. War waxaan ku uri shalay xabadda waan wada ridanay, yes, ugumaad horreynin. Intaasoo jeer baa kuu dhintay, hal dhowr iyo 30 nin baa kaaga dhintay, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii. Adna 1000 baa igaga dhintay. Haddaad dagaalka si fiican igula jirtay ma dhimatid oo 100 xitaa ay kaa dhimato. Lugooyaad ii ahayd. Maxaad iigu habeen iyo maalin iigu faanaysaa? Waan ku xoreeyey, waan ku xoreeyey. Aniga is xoreeyey, anaa shalayna Isaaq iska keenay.
Inaga daa kuwa hadalkooda, inaadeer eeg, inaadeer eeg, fiiri.
Doodii
Waxaan aaminsanahay
Waraadhe, inaadeer eeg, waxaan rabnaa eeg, ilma adeerayaal, aan idin yar soxo.
Xabashiday noqotay.
Inaadeer, maya, iyar.
Maya, maya, maya.
Waxaan rabnaa eeg hal qodob.
Daaroodkan baa la diiday. Anigu Daaroodkanaad wadaan ee aad leedihiin Daarood, Daarood inaga xidha Daaroodo, horumarkeena iyo maxaa la yidhahdaa maamulkeena iyo horumarkeena inoo keena. Daarood sheekadiisana waan xidhnayba baarkii Daaroodka waan iska
Waayo, anaa idin hagaajinaya haddaba yarka.
Walaal, yar si haddaba dee Captain Ruush.
Maya, aan idiin saxo topiga, aan idiin saxo, eeg, si aysan dooda idinka lumin.
Wareer, aniga markaan ku yimaado horta maxaad igu dhibtaa hadalka?
Inaadeer de maya, kulligii waxaad waxaan rabnaa Wareedhe.
Ku degdegaysaa nin ku jir.
Degdeg iga
Jubbaland in yar siiya, waa idinka tegayaaba, in yar siiya.
Bal maxaad ka hadli? Bal ku socodna.
In yar baan qaadanayaaba, anugu soo koobayaaba niman yo.
Bal hadal.
Horta ninka dhammaan ka soo gaadhay anigu dadka ka hadalkaasi akademiya u
Daqiiqad ku xidhi inaad dadka
Ha nagu xidhna, muud gala, araa rabbidu ku dhacday.
Inaad waan ku xidhayaa, soco.
Ha nagu xidhna, naga daa, in yar baan soo koobaynaa, naga baa idinka tegaynay ii kar baa tihiin. Niman waxaan dood ka soo gaadhay ninkii loola jiray Dhamme oo taariikh badan waxa oo dee xogaalnimo iyo waayaranimo ku dhisan ka hadlayay. Inta ka dambeysay waxaad moodaa inay doodu daaq tagtay oo wixii marinkeedii laga duway. Siyaasadda Soomaalida marka la eego, deegaankan waqooyi bari, deegaanka la yidhaahdo, laba qolaa opposite ku ah. Soomaalida inta kalena siyaasadda deegaankeena ma diidana, ee iskood ba Xasan iyo federaalka isu haya.
Waxay federaalka cidda isqoomeen iyadoo danaheeda ugu dheganna innaga inooma taalo. Madoobaa ka mid a, Axmed Madoobe ninka leeyahay, Axmed Madoobe federaalka danihiisu marka hore loola socday, markii dambe danihiisa ku kala boodeen iyo kursigiisa. Siyaasiyan, deegaan ahaan iyo shakhsi ahaan, Waqooyi Bari dadka ku abtirsada wax victim siyaasi oo ka dhexeeya ma jiraa.
Xaguu kugu taageera?
Dee taageerada Dee taageerada xasab adu kaa urinaya waa siyaasad weeye taas muudgal kuwan kale.
Kugu taageera? Kaa urinaya, kaa urinaya.
War Koonfur Galbeed Waa maamul nidaam.
Kaa urinaya. Nacala ku sheega, waryaa ku sheega, waryaa ku sheega, yow dhegeyso.
Hadalka Bilis waad siisay.
Anu ma ninkeenaa. Iska tag inaad iska tag. Hooyadaa iyo Daarood buu iska tag. Deg hooyadaa iyo Daarood buus iyo ninkada nala soo hadisay. Meesha kama ninkeen, ma ninkeeniyo. Wuxuu kaa urinahayaa, wuxuu kaa urinaya, ma habar uu iska sawrayaana. Wuxuu kaa urinaya, eg nin ragga noqoniyo. Marka sida ninka ragga u hadasho.